Sida runta ah, meesha waxaa loogu yimid ilka wada jir bay wax ku gooyaan weeye. Halku dhega maanta meeshan Muuse Celi Arab uu isku yimid, ilka wada jir bay wax ku gooyaan weeye. Mid sida runta ah, waxaa farxad weyn ii ah in Muuse Celi oo inta la eego meeshan isku yimid oo wakiilo ka ah. Muuse Celi oo meesha isku yimid ma aha Muuse Celigii Somaliland oo meeshan isku wada yimid ma aha. Yacni statisticsiga waxaa la yidhaha sample iyo population waxa la yidhaha baa yidhi. Inta hoolka fadhiya, inta ku xidhiidhan marka ayay tusaale ka tahay oo ay ku tusaysaa. Marka sida runtaa aad baan ugu farxay marka qaabka shalayna lai soo dhaweeyey ee kalgacalka lahaa, karaamada, sharafta, waktiga dadku intuu siiyey meesha igu soo dhaweeyey, aad baan aad ugu mahadsantihiin. Halka lafteeda saad igu soo dhaweyseed aad baad ugu mahadsantihiin. Maadaama waqti dheer la qaatay, qofku farxad markuu galana naxdintu iyo farxadduba yacni balaaqada shaksiga way ka guurtaa baa la yidhaha. Marka haddii hadalladii aad iga maqli jirteen meesha laga waayo, farxad baa iga kaxaysa ee raalli baad ka noqonaysa. Sida runta ah, meesha waxaa loogu yimid ilka wada jir bay wax ku gooyaan weeye. Halku dhega maanta meeshan Muuse Celi Arab uu isku yimid, ilka wada jir bay wax ku gooyaan weeye. Midnimada weye, midnimo waa la leeyahay, laakiin in la adkeeyo, la isku xidhnaato, la xoojiyo, la joogteeyo, markaasaad waxa kaa maqan aad heli karaysaa, khayrkaana aad la tartami karaysaa, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala talada saaranaya. Midnimada barya Allah lagu helaa, layskama helo. Wamaa tashaa'una ilaa an yashaaa Allahu rabb alcaalamiin. Marka waxaan inigu ducaynayaa Ilaahay in midnimo isagu raalli ka yahay, dadku raalli ka yahay, aakhire iyo adduunyaba inay anfacda, dadka kalena aada la jaan qaadiin inuu Ilaahay na wada siiyo iyaan Ilaahay iniga barya. Mar haddaa intaan idhi, Cali baa lagu yidhi, Ilaahay raalli ha ka noqday, radia Allahu canhu, sidii Cumar baad noqotidaa baa lagu yidhi, Ilaahay isagana raalli ha ka noqday. Marka Cumar baa yidhi raximallah, markaasuu yidhi, Cali baa yidhi, marka waa runtiin, aniga waxaad iga rabtay sidii inaan noqdo Cumar, Ilaahay raalli radia Allahu canhu. Markaasuu wuxuu yidhi, anu sidii Cali baa noqonaya, sidii Cumar baa noqonaya, Ilaahay raalli labadaba raalli ha ka noqdee, idinkula laakiin shacabkii Cumar noqduu ku yidhi. Bimacnaa waxaan uga jeedaa hogaamin wanaagsan iyo dad wanaagsan markay is helaan unbay midnimadu wax laga yacni laga midho dhalaa. Yani waxaan uga jeedaa hoggaan wanaagsan adoo haysta, dadku hadduuna wanaagsanayn, dadkoo wanaagsan hadduuna hoggaankuna wanaagsanayn, labadaas marka la isla helo, haddayna labadaas la isla helin, dad wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan haddaanan la isla helin, midow uu dhutinayo meel lama gaadho. Marka waxaan uga jeedaa Ilaahay kuwii hoggaan wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya, dadkana khayr adduunya ama aakhira u hogaaminaya, Ilaahay hana siiyo.